Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyey dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Shacabkayga reer Somaliland meeluu jooga dibad iyo gudaba, isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya in isbeddel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran. Waxaan caawa halkan u soo joogsaday anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sano jajar qarankan kasoo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka ay nagu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambalyayn dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka si lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa iyagoo og in annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu milay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala arsi duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayey, oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynayn, kala jeclaysi ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyey dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay og yihiin umaba sheegaan. Waqtiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meeluu jooga dibad iyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadalaasheena hagaajinaya. Inteenna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, iyaga kale qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbeddel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan Ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.